Ilaahay markaa tusaale wuxuu inoo siiyey gabadh kale oo muslimada, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Maka oo lamadega ah aan cidi joogin ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imika Maka loo yaqaano oo lama degaan ah. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto, qarbad biyaa iyo qarbad timira. Labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay aanay baad iyo biyotoona oolin, oo iyadu wax adduuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weeloo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi: "Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna? Xaggaad qabanaysaayoo nagaga tegaysaa?" bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey ayaa waxay tidhi: "Xaggaad intaadna dhigtay aad nagaga tegaysaa? Ma waxaad nagaga tegaysaa," bay tidhi, waadigan ama dooxadatan alladii laysa fiihi aniisun walaa shay, dooxadan lama degaa ee aan cidiba joogin, ma halkaasaad nagaga tegaysaa, bay ku tidhi. Nebi Ibraahim lamuu hadal ee uu iska socday. Kamay hadhinayana way daba socotaa oo ilmihii intay ka timay isagii daba socotaa oo su-aasha ku celcelinaysa. Mar qura muu soo eegin ee uu iska sii u qadaad jeediyo oo iska sii socday. Markii dambey su'aala weydiisay: "Allahu amaraka bi haada? Ibraahimow, sidan ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi. "Intaad halkaana dhigtay inaad iska tagto, ma wax Alla ku farayba?" Qaala: "Nacam." Haa buu ku yidhi oo Ilaahay baa sida tanna faray. U fiirso gabadha tan sida Ilaahay u rumaysnayd, siday u rumaysnayd in awood dunida oo dhan ugu weyn isaga uu yahay, in wax waliba biyadihi lmulk, wax waliba inuu gacantiisa ku jirto. Dabeetna waxay tidhi: "Idan laa yudayicuna. Haddaad Alle nagaga tagtay, Allana dayici maayo," bay tidhi. "Ciddaad nagaga tagtay hadduu Alle yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nama dayacayo." Dabeetana way iska noqotay. Ibraahimna wuu iska tegey. Waa tawakul cala Allah. Waa gabadh tusaale ku ah qofka mu'minkii hadduu Ilaahay rumeeyo oo uu jidkiisa ku toosnaado inuu Ilaahay faraj u furayo. Waa gabadh ay ka muuqato iimaankay Alle ku qabto. Waa gabadh ay ka muuqato markaasi hadduu Nebi Ibraahim sheegay arrintani inay wax xagga Alle ka timi ay tahay, inay Ilaahay u hoggaansan tahay oo aanay ka warwaraynin hunguri. Ibraahim wuu ka tegey. Ibraahim laftiisa Alla itixaamaya oo ilma aad dhashay iyo haweentaada intaad cidla dhigta ka dhaqaaq, waa imtixaan. Ibraahim waxyaabo badan baa Ilaahay ku itixaamay Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo wiilkiisii markuu soo kobcay gowrac, waa ilmihii uu dhalay baa la yidhi birta mari.
Waxaa ka mid ahaa in dab lagu riday oo dad diin uu sheego dab lagu ridayey. Imtixaanaad badan baa Ilaahay Ibraahim mariyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ugaga markhaati kacayaa Nebi Ibraahim wax allaaliya wixii la geliyey imtixaan inuu fuliyey. Laakiin bal haweentiisana aan eegno. Nebi Ibraahim markuu arkay inay noqotay ayuu buur yar ama taaga yar intuu ka dhaadhacay ayuu dabeete istaagay, isagoo Ilaahay baryayoo leh: Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey waadi lama degaana. Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarc cinda beytika almuxaram. Ilaahu, reerkii waxaan dhigay buu leeyay, ama durriyaddaydii waxaan dhigay meel lama dega ah oo beytkaaga xaraamkaa u dhow. Ilaahu, waxaan u dhigay inay salaada oogaan, ee waxaad ka yeeshaa quluubta dadka inay xaggooda u soo janjeedhsato. Ilaahu, midho ku arsaaq, waxay mudan yihiin inay kuu toobad keenaan, inay kuu shukri naqaan. Gabadhii timirteedii iyo biyaheedii bay iska cabtay, ilmaheediina naaskay nuujisatay. Laakiin muddo markay joogtay baa biyihii dhammaadeen iyo wixii ay haysatay. Dabeetana way harraadday. Markay harraaddayna naaskii wuu gudhay, iyadiiyo ilmihiiba way isla surbacaadeen. Waxay aragtay ilmaheedii yaraydoo laba boglaynaya oo gaajiyo harraadu ku dhan yihiin oo iyana aanay waxba u haynin. Hooyo qiyaas meel cidla ah keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediioo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daallan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xag iyo xaggaba markay u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa inuu naftu ka baxo, waa soo roortaa. Kolla buurta kale kortaa, waxay tidhahdaa bal in dad iyo wuxuun aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay ayaa gabadha tan ay soo noqotay. Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadalika sacyu nnaasi baynahuma. Kaasi buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqasha. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: sah naabalaamuba iyadii isku leedahay, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay tidhi bal xoog wax u dhegayso. Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: qad asmacta in kaana cindaka khawaatin. Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baalka ku dhuftay meel hoose, dabeetana il biyaa baa ka soo burqatay. Meeshuu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen ayay bilowday inay biyaha xerayso, xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Allah ha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat zamzama, hadday ka tegi lahayd buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam zamzamkaasi, biyaha Zamzam ha iska socdaane, lakaanat zamzamu caynan muciina. Waxaa zamzamku noqon lahaa buu nebigu leeyahay il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray. Way ka cabtay, markay ka cabtayna way darartay, dabeetana ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Malaggii baa haddana la hadlayo, wuxuu ku yidhi: laa takhaafu dayca, inaad luntaan ama dayaca ka baqina buu ku yidhi.
Fa inna haada baytullah, halkaas buu yidhi, Ilaahay gurigiisii baa ah, oo wiilkanaad dhashee yar ee aad naaska nuujinayso maanta iyo aabbihii baa beydkan dhisi doona. Ilaahayna dadkiisa ma dayaco.